Bismi illaah, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wacalaa aalihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin, ma bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan halkan idinku imaado masaajidka Abubakar ee Seattle. Sheekh Axmed Nuur iyo runtii culimmaduna si fiican noo soo dhoweysay. Runtii dee Minnesotaan ka nimidoo hawadiinnana waan u bognay, culimmadiinnana waa u bognay, masaajidkiinnana waa u bognay. Aad baan idiin salaamaynaa. Sidaa uu shiikhu sheegay ku noqon maayo waxa diintu ka qabto iyo sida islaamiga maaragtay shiikha inoo balballaadhshay. Waxaan rabaa inaan dhowr gabay soo daayo. Runtii dee innaga qofku markuu gabay maqlo waxaa laga yaabaa inay gube iyo silsiladdii xaydha iyo maxaa la yidhaha gabay Soomaaliya khayr qababa, reer hebel intaasaannu ka dillay iyo reer hebel saasaannu u gallay, inuu qofku markiiba qalbigiisu uu ku soo dhaco yidhaa war muu naga aamuso ninkan gabayga ama masaajidka muu ka aamuso. Waxaan la yaabay 300 oo sano ka hor nin gabyaaya oo Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi hadday dhowr ilaahye aad jiraan lama dhaqnaadeen, dhiif iyo colaad iyo haddii dhiillo kala gaadho dhawaaqooda qudha bay nafluhu dhiman lahaayeen buu yidhi. Low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata, fa subxaana Allaahi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Nacam, aayaddaa waa nin 300 oo sano ka hor gebiyey oo Soomaaliya. Ma aha inaynu soo qaadanno gabayada qabaa'ilka lagu caayayo ama maxaa la yidhaahdaa dee dhibaatada iyo reer hebel intaasaannu ka dilay iyo marka insha Allah waxaan hadda keeni doonaa gabay la yidhaahdo ama maanse la yidhaahdo salafoonka gacanta. Waynu ognahay shiikhu maanta uu ka hadlayay khudbaddii salafoonka gacanta, dee dadkoo dhan baa wada sita. Waxay igu darnayd maalintuu yidhi shiikhii na tujinayay, walaalayaal iska xidha telefoonka, kiisii baa soo dhacay, isaga kiisii laftiisii baa soo dhacay. Marka gabaygan waxaan ku keenay annagoo maalin casar tukanayna oo safka labaada ayaa ninkii igu xigay ayuu u soo dhacay. Hees baa ku duuban markaa, hees dhalalalo dhalalo. Ninkii telefoonkii waana maamuli waayey, qofkii soo wacayena waa ka dayn waayey. 7 jeer 8 jeer baa telefoonkii soo dhacay. Waynu ognahayoo Soomaali haddaynu nahay qofka hadday wax yar ka sii noqdaanna, nacam, wax la yidhahdo suluuku dacwa baa jiro, xitaa qofka inaan lagu qaylin. Nabiga sal alla alayh wasalam nin baa intuu yidhi yimi masaajidkiisii ku kaajay, markaasaa saxaabadii ku diday, war ka jooga buu yidhi rasuulku sal alla alayh wasalam. Nacam, waatuu lahaa Nebi Maxamed iyo aniga maaylow cid kale ha u naxariisan. Nacam, Soomaalidii mid baa meel telefoonka sida loo damiye aqoonin, telefon halkaas mid ka qayshay, mid xaggaas sidii qof booliis bacsanaya midba meel kaga kacay. Ninkii wuu yaabo malaha wuxuu is yidhi maxaa masaajidkan ku keenay, yaa dhidid waaweyn baa ka yimi. Marka waxaan isbarbar dhigay telefoonka gacantu dhibaatada uu leeyahay iyo dee masaalix badan buu inoo leeyahay, laakiin mararka qaadka dhibaataa ka timid. Waxaan idhi telefoonka gacantee dadku wada sitaaneen kulligeen ka simannahay, waa aalad saxanoo Rabbi noo sakhiray iyo sanco weeye qaaliya. Waxaad sacab ku mudan lahayd buu sahal kaaga dhigayaa telefoonka gacantu. Soomaaliya qofkaa jiray salaantiiyo warkiisii siduu yahay walaalkaa baad sahal uga warhelaysaa. Adigoo salcaal tegey oo socoto dheer galay kaa seexan maayo satalaydka dunidu telefoonku raacaa. Sabadkaad istaagtiyo suuqaad maraysaba sidiiqaad jeclayd iyo saaxiibbadaabaad sahal uga warhelaysaa. Sidaa waynu garannaye dhib kaluu la soo baxay telefoonka gacanta shiikhow, adigoo salaad galay oo suurad dheer iyo saba lagu tukanayo saatirkii Ilaahay loo wada sujuuduu intuu sibiq u soo dhaco sanqadhaacod saayida. Adiguna si noqotaa waxbaa kaa sanqadhaya bahalkii haddaadan maamuli karayn, adiguna si noqotaa waxbaa kaa sanqadhaye. Ila soco dhegaystow aan hadalka saafee oon telefoonka gacanta saftigiisa sheegee. Marka aad salaadiyo masjidada u socotaan sam ka siiso oo dami sahal weeye taasuye. War ku seegi maayo mashiin loo sameeyo la yidhaah su'aal celis ayaa kuu sajilayo, dee adigoon sahwiinbaa saaxiibkaa wuxuu rabay aad sahal uga war helaysaa. Kaas wuxuu ahaa telefoonka gacanta. Waxaan ku xijinayaa gabay la yidhaahdo